Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 91aad ee suuratu alambiyaa. Allah waxau ihi subxaanah: walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi: walatii, ay wadkur qisata Maryama, Maryama qisadeediina Nebi Muxamedow xus oo dadkana u sheeg. Allatii maryamadaasoo axsanat ilaalisay farjahaa xubinteedii taranka ilaalisay oo xumaan oo dhan ka xafiday. Waxay ka ilaalisay min an yanaalahaa axadun laa bixalaalin walaa bixaraam, cidi inay sinaba ku gaadho xalaal iyo xaaraan midnaba, guur iyo gaabsi midnaba inaan cidi ku gaadhin. Fanafakhnaa, dabeed waanu ku afuufnay baa alla yidhi, fiihaa Maryama dhexdeeda waxaan ku afuufnay min ruuxinaa, ruux ama naf ka mid ah arwaaxdaanu abuuray ayaanu ku afuufno, ruuxdii Ciise ah calayhi asalaam. Oo min ruuxinaa, mintu waa tabciidiyo, ruuxna waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacuum, macnuhuna waa ruuxan min arwaaxina, naf ka mida nafahaanu abuuray ayaanu ku afuufnay oo naftii Ciise ah. Wa jacalnaaha, waxaananu ka yeelay Maryama iyo wabnahaa inakeedii Ciiseba aayatan, calaamad lagu cibro qaataanu ka yeelay. Lilcaalamiina, uunka oo dhan ayaanu calaamo lagu cibro qaato uga yeelay Maryamo iyo inakeedii Ciise. Waa qisadii u dambeysay qasaskii ambiyada suuraddani ku sugnaa oo qisada Nebi Ciise iyo hooyadii Maryamo ah. Wa jacalnaaha wabnaha aayataani lama odhan, waxaanu ka yeelay Maryama iyo inakeedii, ilan waa laba eh, aayataani lama odhan, waayo Maryamo iyo inakeedu marka laysu geeyo waa ka aayatin waaxida, waa aayad qudhoo kale. Waayo dee Maryamo in ruuxdii Ciise lagu afuufay min gayri abin, aabba la'aan, ayaa aayad ah. Waxaanay calaamad u tahay calaa kamaali qudrati illaahi caza wajal wa waxdaaniyatih, Ilaahay awooddiisa dhammaystiran ee siduu doono uu yeelayo iyo waaxidnimadiisiyo weynidiisay calaamad lagu aqoonsado u tahay. Annahu khalaqahu min ummin bilaa abin, in hooyo uu ka khalqay aabba aanay kulmin, waa biqudrati illaah. Wa jacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Waxaa kaloo la odhan karaa waxaa loo ifraadiyey aayadda oo aayataani loo odhan waayey waa calaa xadfi mudaaf, oo wajacalnaaha wabnaha ay qisatahumaa aw xaalatahumaa, waxaanu ka yeelay Maryamo iyo inakeeda qisadoodii ama xaaladoodii, waana mufrad markaa aayatan. Allah wuxuu yidhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ina haadihi, diintani la tilmaamayo oo miladii iyo diintii ambiyada lasoo sheegay oo dhan ah, ummatukum ay millatukum, waa diintiinnii, ummatan waaxida ay millatan waaxida, xaal ay tahay diin keliya oo aan kala duwanayn. Wa ana aniguna ba alla yihi rabbukum, Rabbigiin baan ahe, facbuduuni, keligay icaabuda. Diintaydu siday mid qura u tahay ayaan anna rabbi keliya u ahay ee cibaadada ii badhax tira oo cid kale hayla wadaajinina. Horaynuu soo maray lafdu umma afarta macnee Qur-aanka ugu soo arooro. Afartaynu soo marray waa mid ka mid oo in la yidhaha lafdu umma waa bimacna almilla.
Waxaa kaloo aayaddan lagu fasiray macaanidii lafdu umma mid kaloo ka mid ah, oo in la yidhaahdo waa bimacna alimaam almuqtadaa bih, ina Ibraahiima kaana ummah, oo looga jeeda ina haadihi damiirkuna uu u noqonayo jamaacatu alambiyaa, jamaacadii ambiyadaee hore looga soo sheekeeyey. Kolkaana macnuhu uu noqonayo ina haadihi jamaacadani ambiyadaee hore loo soo xusay ummatukum ay a'immatukum, waa a'immadiinnii hormoodka diintii hanuunka idinku ahayd, ummatan waaxida ee a'immatan waaxida xaalay yihiin a'immo mid ah ku midaysan diinta Alla uu ku soo diray. Taana tawjiiheedu wuxuu noqonayaa jamiicu alambiyaai waalmursaliin kaanuu muttafiqiina cala atawxiid, asalka diintoo tawxiidka ambiyadoo dhan waa ka sinaayeenoo kumay kala socnayn. Markaa saasaa loo leeyahay milladdu waa millatan waaxida, waayo asalkii baa laga siman yihi, walow furuucda hoose camaliga iyo sharaa'icda iyo axkaamta habe lagu kala duwanaado. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Marka macnaha dee shariicada iyo manhajka ama dariiqada loo marayo diinta iyo tawxiidka, dariiqa loo marayo sharaa'icda waa lagu kala duwanaa, laakiin aslu diinka ama aslu tawxiidkay ka midaysnaan dhammaantood. Wa ana rabbukum facbuduun, aniguna Rabbigiin baan ahay icaabuda baa Alla yidhi subxaanah. Wa taqatacuu, way ku kala tegeen amrahum, ay fii amrihim, arrinkoodii diinta waa ku kala tegeen baynahum dhexdooda, oo qoloba dhinac bay ula dhaqaaqday, sida dawaa'iftii ahlu kitaabkii yahuud iyo Nasaara, milal iyo nixal kala duwan oo aan dhinac u wada jeedin bay noqdeen. Wahaakadaa damiga iyo ceebtu way haleelaysaa muslimiinta hadday dariiqaa yahuud iyo nasaara ku daydaan oo iyaguna diintooda ku kala tagaan, waayo waajibku waa inay ku midoobaan oo aanay ku kala tegin. Allah wuxuu yidhi wataqatacuu, waa ku kala tegeen amrahum, arrinkoodii diinta baynahum dhexdoodii waa ku kala tegeen dawaa'ifkii yahuud iyo nasaare iyo wixii la midka ahaa. Ilaahay waxau yihi kullun, mid wal oo dawaa'ifkaa iyo dadkaa ka midi, ilaynaa xagga yaga ayaa raajicuun, ay u soo noqonayaan. Siday doonaan ha ugu qaybsamaan yahuud iyo Nasaara, siday doonaan dadka kale iyo yacni khalaa'iqda kale ha ugu kala tagaan, bayna mushrikin wa muwaxid wa muslimin wa kaafir, kulli allay u soo noqonayaan, nin walbana markaa wuxuu mutaa la marinayaa. Ilaahay waxau yihi faman yacmal, ruuxa sameeya min asaalixaat, ay shay-an min asaalixaat, wax ka mid a acmaashii wanaagsanayd ruuxa sameeya, walxaal huwa isagu mu'minun, mu'min uu yahay, kulmiya asalka iimaanka iyo camalkii wanaagsanaa, falaa kufraana ay falaa juxuuda, diidmo iyo dafiraad uma sugnaanin lisacyihi ay lijazaa'i sacyih, camalkaa iyo sacyigaa uu sameeyey abaalmarintiisa diidmo iyo dafiraadi uma sugna, oo macnaha laga dafiri maayo loona diidi maayo, ee wuxuu mutaysto waa loogu deeqayaa. Wa innaa anaguba Alla wuri lahu caamilkaas ka sacyigaa sameeyey kaatibuun, waa u qoraynaa wuxuu sameeyey, abaalkeedana waa helayaa. Wa xaraamun, waxa xaaraankaa calaa qaryatin magaalo, magaalada oo ahlaknaaha aanu halaagnay, waxa xaaraan ka ah annahum iyagu laa yarjicuuna ay yarjicuuna ila addunya, inay adduunyada u soo noqonayaan baa qaryo la halaagay xaaraan ka ah. Macnaha waxa mamnuuc oon marnaba dhacayn oo mustaxiil ah dad la halaagay inay adduunyo dib ugu soo noqonayaan. Marka laada waa marka laga dhigo sila ama tawkiid ee aan naafiye laga dhigin, oo laa yarjicuuna ay yarjicuun. Marka waxa muxaramkii waa maxay? Rujuucuhum ila addunya, kolkay dhintaan dabadeed adduunyo inaanay dib ugu soo laabanayn. Tafsiirka labaadna wuxuu noqonayaa laada naafiyadeeda in loo daayo oo aan la odhan waa sila ama tawkiid. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa wa xaraamun, waxa xaaraankaa calaa qaryatin magaalo, waalmuraadu ahluha, oo min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli, degmadaa la tilmaamay dadkeedaana loo jeedaa, waa iyaga dee abaalka iyo cuquubada cidda mutaysanaysaa ee maaha dee guryaha ama gidaarada iyo dhagxaanta. Marka wa xaraamun, Waxa xaaraankaa calaa qaryatin magaalo, magaaladoo ahlaknaha aan halaagnay, ehelkeedii baa loo jeedaaye, waxa xaaraan ka ah annahum iyagu laa yarjicuuna inaanay u soo noqonayn ilaynaa xagga yaga. Waa laada sideeda marka loo daayo. Marka waxaa ka xaaraansan waa inaanay noo soo noqonayn aakhiro. Marka muxaramku waa cadamu rujuuca, soo noqod la'aan waa ka muxaram oo waa ka caagan yihiin. Maxaase ay waajibsanayaanoo kolkaa xaq ku ah? Dee annahum yarjicuun. Haddii cadamu rujuuc uu muxaram yahay, waajibku waa cagsigiisoo rujuuca, inay alla u noqonayaan baa u waajibtay. Laakiin noqod la'aan waa ka muxaram oo wax dhacaya ma aha. Taxriimkana waa taxriimka qadariga ah, macnaha waa taxriim kowni oo qadari ah, macnaha waa waxaan marnaba dhacayn oo mustaxiil ah. Oo macnihii horeynu marray haddii la marana waa mustaxiil oo wax dhacaya maaha kownan wa qadaran, ruux dhintay adduunya inuu dib ugu laabto. Macnahan dambe haddii la marana waa mustaxiil oo waa ma dhacdo qaryo la halaagay in ay yacni Ilaahay u noqon waayaan, cadamu rujuuca muxaram ah. Laakiin waxaa waajiba annahum yarjicuun. Marka wuxuu ku dhacayaa taxriimku laa yarjicuuna oo cadamu rujuucihi. Laadana kolka masder laga keenayo cadam baa dee loo soo qadaraya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuuna, ay cadamu rujuucihim ilayna baa muxaram ah, inaanay noo iman noo soo noqonayn. Laakiin waxaa waajiba inay soo noqon doonaan. Macnihii hore haddaad ku daysatay Jalaaleynkuba uu marayana, isagu waa macno iska Daahir oo sahalo, yacni waxa muxaram ah inay adduunye u soo laabanayaan, marnaba adduun dib ugu soo laaban maayaan ruux dee dhintay, waayo dee maraaxishii aakhiro xayaat barsakhiya baabuu gelayaa, waxaa ka dambeeyaana waa xayaat laakhira. Wa xaraamun waxa ka xaaraana calaa qaryatin magaalo, magaaladu ahlaknaha aanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna ila addunya, inay adduunye u soo noqonayaan baa ka xaaraansan oy ka caagan yihiin oo suurtagal ma aha. Xataa idaa futixat marka la furo Ya'juuju wama'juuju, u soo qadar mudaafo, ay saddu Ya'juuja wama'juuj, ilaa nimankani waa qabiilataani min bani Aadam, waa laba qabiilo ama qolo oo aadamiga ka mid ah oo shar iyo fasaad fara badan leh, oo ninkii Dulqarnayn la odhan jiray adduunkaba mulkiyey ee Ilaahay wax badan u sahlay, saynu ku soo maray Suuratulkahfi, ayaa halkaa markuu gaadhay waa kii adduunka o dhan dawaafee maraye, dee waa tii qoladaa fasaadkeeda markii looga cawday derbi adag oo aanay daloolina karayn, inay fantaanna aanay suurtagal u ahayn, waa kii kaga xidhay. Kaasaa dee qiyaamadu markay soo dhowdahay dhicitaankeedu laga furi doonaa, markaasi arladii addoommada intay ku soo faafaan ay fasahaadin doonaan, waayo waa dee ashraaddii iyo calaamadihii waaweynaaye saacadda qiyaamada. Marka Allah wuxuu yidhi xataa idaa futixat, marka la furo Ya'juuju wama'juuju, ay saddu Ya'juuja wama'juuj, derbigii adkaa ee Ya'juuj iyo wama'juuj lagu xidhay kolka ooda laga qaadee la furo, walxaal hum iyaguna min kulli xadabin taagsin kasta yansiluuna ay ka soo degdegayaan, meel kastoo taagana ay ka soo dhaadhacayaan, oo waqtaraba uu soo dhowaado alwacdu ballanqaadkiiyo yaboohi alxaqu ee xaqa ahaa, saacaddii qiyaama inay dhacdana ay soo dhowaato. Hee, weli jawaabkii idaa ma dhicin. Fa idaa hiya shaakhisatun, jumladaasuu dhacaya. Kolka nimanka ooda laga qaadee derbigii lagu xidhay laga furo, iyagoo meel waloo taaga ka soo dhaadhacaya oo ballanqaadkii dhabta ahaa ee qiyaamana dhiciddiisu uu soo dhowaado, fa idaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu. Idaaduna waa fujaa'iyo, waaba iyadoo markiiba qisada iyo arrintu ay tahay gaalada araggoodii inuu taagmayo aanay libiqsanayn. Ruuxu marka anfariir iyo naxdini ku dhacdo dee indhaha taagmayo, waxaa laga yaabaa inaanu libiqsan oo baadka ama indhuhu aanay dibba ugu soo noqon naxdinta. Markaa dee taasina waa yowma alfasaci alakbar, kaba sii daranba. Marka intaasi dhacdo markiiba waaba iyadoo qisadii arrintu tahay gaalada araggoodii inuu taagan yaho aanay libiqsanaynba oo indhuhu aanay dibba ugu soo noqonayn. Marka fa idaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu Shaakhisa markaa khabar muqadama, absaaruna mubtada mu'ahar, hiyana damiiru qisa. Oo fa idaa hiya, waaba iyadoo qisadiiyo arrintuba ay tahay kolka intaasi dhacdo, absaaru ladiina kuwii araggooda kafaruu gaaloobay shaakhisatun inay tahay mid taagan oo aan kuba soo noqonayn oo aanay libiqsanayn. Markaa kaasi waa weji in halkaa khabarka la rido, khabarka yaan odhan cafwan, jawaabkii idaada in la rido, ila idaadu jawaab bay u baahanta. Kolka la furo nimanka dayrbigooda ee ballanqaadkii uu soo dhowaado, hee dee arrinkanaa dhacaya, fa idaa hiya shaakhisa. Marka jumladu waa jawaabu idaa ee khabar maaha, waa jawaabu idaa. Waxaa kaloo bannaan in jawaabka idaadaas shardiyadee jawaabka u baahan jawaabkeeda lasoo qadaro, fa idaa hiya shaakhisatuna jumladana lagu sii cadfow, oo la yidhaahdo xataa idaa futixat yajuuju wamaajuuj, ay sadu yajuuja wamaajuuj, marka la furo derbigii lagu xidhay yajuuj iyo wamaajuuj, wa hum min kulli xadabin iyagoo taagsin kastana yansiluuna ka soo degdegaya, oo waqtaraba uu soo dhowaado alwacdu ballanqaadkii alxaqu ee dhabta ahaana uu soo dhowaado, hee fa xiinaidin yubcahuun. Markaa dee dadkii waa lasoo bixinaya oo bacigii baa taagan. Markaa laysa soo bixiyana dee faidaa hiya waaba iyadoo qisadu ay tahay, waaba iyadoo markiiba qisadii arrinkuba uu yahay shaakhisatun mid taagan inay tahay oo aan kuba soo noqonayn oo aanay libiqsanayn absaaru ladiina kuwii indhahooda kafaruu gaaloobay. Yaa weylanaa ay qaa'iliina calaa taqdiiri alqowl, iyagoo odhanaya, iyagoo sidaa u aan fariirsan oo indhahoodii ay taagmeen oonay ku soo noqonayn, afkana iyagoo ka odhanaya yaa weylanaa alla hooggayaga ee qad kunnaa waxaabanu ahayn dhab ahaantii fii khaflatin mooganaan kuwa ku dhex sugan baanu ahayn oo min haada ay min hada alyowm maalimka dhibkan iyo culayskan leh kuwa moogan oon warba u hayn baanu ahayn. Bal iskaba dhaaf inaanu mooganayne, waa idraab ibtaaliyahe, kunnaa waxaanu ahayn adduunka kolkaanu joognay daalimiin, kuwa dulmi falay oo gaalnimo galay. Waayo akbaru dulmi waa alkufru billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Allah wuxuu yidhi innakum idinku gaaladii iyo mushrikiintiyey iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba min duuni illaahi alla sokadii xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedaa tihiin, oo antum idinku lahaa jahannamo waariduun kuwa ku soo arooraya oo gelayaa tihiin. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa-ulaa'i kuwani aad caabudaysaan aalihatan kuwa xaq lagu caabudaya hadday noqon lahaayeen, maa waraduuhaa jahannamo kumay soo arooreen oo may galeen. Wa kullun mid wal oo min alcaabidiina waalmacbuudiina, mid waloo ka mida kuwii wax caabuday alla sokadii iyo kuwii alla sokadii la caabudayba, mid waloo kuwaa ka mid ah caabidiintii iyo macbuudiintiiba, khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan fiihaa jahannamo dhexdeeda waa kuwa ku waaraya. Marka macbuudiintu dee waa man radiya bicibaadati gayri illaah, waa kii raallida ka ahaa ilaah sokadii in la caabudo. Laakiin kii aan raallida ka ahayni dee naar ku geli maayo, waa lagu caabuday. Ciisaa la caabudo dee la cadaabi maayo, malaa'ig baa ay caabudeen qaarkood oo la cadaabi maayo, Cusayr baa la caabuday oo la cadaabi maayo. Marka cidda lagu cadaabayo cibaadadii alla sokadii la caabuday waa ciddii raallida ka ahayd in alla sokadii ilaah laga yeesho. Lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Lahum waxa u sugan kuwa ahlu naarka ah fiihaa naarta dhexdeeda waxa ugu sugan zafiirun qaylo dheer iyo hiinraag, sida dameeraha qayladoodii oo kale, qaylo dheer baa naarta dhexdeeda ugu sugan ay qaylinayaan. Walxaal bay qaylinayaan hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda laa yasmacuun aanay waxba ku maqlayn. Marka aanay waxba ku maqlayn ama waaba la dhaga tiray sida mawaadintii qiyaamada qaarkood ay yihiin, oo waa waxa weeyaan dareenkii baa laga qaadayba maqalka. Waayo dee aayaddii waa tii ahayd wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa, iyagoo indhala dhegala afla ayaa la keenayaa maxsharkii qiyaame, waana cinda albacthi wannushuur, hadhow waa loo soo celin doonaa xubnaa. Marka in looga jeedo waxbaba ma maqlayaan oo waa marka laga qaado xawaasta iyo dareemayaashii, wahum fiiha laa yasmacuun. Ama in loo jeedo dareemayaashii lagama qaadin oo maqalkoodii waa baaqiye, laa yasmacuuna lishiddati khalayaaniha, karka iyo guuxa jahanname iyo culayska ka dhacaya dartii baanay waxba u maqlayn.
Ilaan shanqadh iyo qayle haddii lagugu furo hareerahaaga waxaa ka dhacaya maqli mayse. Marka ama dhegihii way qabaan ee guuxa iyo waxa weeyaan jahannamo gariirkeeda darteed bay wax la maqli laayihiin, ama waaba la dhaga tiray, hadhow haba loo soo celiyey. Waayo horeynu u tilmaanay qiyaamadu dee waa maalin dheer oo mawaaqif iyo mawaatin kala duwan ka kooban. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii sabaqad ay u hormartay lahum iyaga minaa xagga yaga ay uga hormartay alxusnaata wanaagga badan oo jannada ah, ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannama xaggeeda mubcaduun, waa kuwa laga dheeraynayo on ku dhacay. Se Jalaaludiin Almaxalliba uu tilmaamayo, ninkii la odhan jiray Ibnu Azibacra ayaa wuxuu yidhi markii aayaddani ay soo degtay, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun, ayaa wuxuu yidhi sow Maxamed ma leh idinka iyo waxaad caabudeenba xaaba jahanamaa tihiin. Alla ilahe waa sax, kol haddii Ciisena nala gelayo ilan waa la caabudaye, malaa'igtu nala gelayaan ilan waa la caabudaye, Cusayr nala gelayo ilan waa la caabudaye. Marka isagoo lafdigaa uun dee waxa weeyaan tix raacaya ayuu yihi kol haddii wax alle wixii alle sokadii la caabuday naarta ay gelayaan oo kuwii caabuday iyo kuwii la caabudayaba ay israacayaan, alla ilahe waa sax, maca malaa'igta iyo ambiyadu hana raacan wixii la caabudoo dhami. Markaasay soo degtay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwii wanaagga ta wanaagga badan oo jannadii hore ugu hormartay ee janno loo qoray, hadday ambiyo yihiin iyo hadday malaa'ig yihiin iyo hadday saalixiin iyo awliye kale yihiinba, iyaga naarta waa laga dheeraynayaa oo ku dhici maayaan. Sababtuna waxa weeyaan dee raalliba kamay ahayn. Ciise in la caabudo miyuu raalli ka ahaa? Ma malaa'igta raalli ka ahayd? Iyaga waa laga dheeraynayaa. Oo sidee loo kulminayaa ulaa'ika canha mubcaduun iyo wa in minkum ilaa waariduhaa aynu soo maray? Axad kastaa waa ku soo aroorayaa naarta iyo kuwan waa laga dheeraynayaa. Waxaa loo kulminayaa wuruudka dadka wanaagsan iyo mu'miniintu maaha inay gelayaan naarta, ee waa muruuran cala siraat oo calaa dahri jahannam ah. Mubcaduunana waxa weeyaan dee naarta cadaabkeedii iyo ololkeedii iyo dhibkeeda waa laga dheeraynaya, marka isma diidayaan. Kuwa halkaa marayana waa laga dheeraynaya, kuwana waa laga dheeraynaya, laakiin muraadku waa almuruuru cala siraat. Xataa qowlka kale odhanaya maya waa la wada gelayaa, dee muslimiinta waxay ku noqonaysaa bardan wa salaaman oo ku guban maayaan, aayar bay iska dhaafayaan. Laakiin horeynuu soo tilmaanay qowlka xoogga badan inuu yahay in looga jeeda almuruuru cala asiraat, wa in minkum ilaa waariduha ay maarun calayha, waayo siraadkaa la dhigayaa jidka siraad jahanamo dhabarkeeda, halkaana cid walba way ka gudbaysaa, nin ku dhaca iyo nin Ilaahay ka dhowraba, kullun bixasabi camalih, nin walba iyo camalkiisu siduu ahaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah altanwiihu bilcafaafi wa bayaanu fadlih, baraarujinta iyo in waxa weeyaan laynagu booriyo laynana dareensiiyey dhowrsoonaanta iyo fadliga iyo faa'iidada ay leedahay. Walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina, waxay waxa weeyaan tusaale iyo hormood ku ahayd dhowrsoonaanta oon cidi u dhowaan, laa bixalaalin walaa bixaraam. Itifaaqu risaalaati samaawiyati fi tawxiidi wa usus alcibaadaat, risaalaadkii samaawiga ee samada laga soo dejiyey waxay ka midaysnaayeen tawxiidka iyo cibaadaadka asalka ah, sida salaadii iyo soomkii iyo fatxu sadi yajuuja wamaajuuja min calaamaati saacati alkubraa, derbigii Yajuuj iyo Majuuj in laga furay soo faafaan waa astaamaha tusinaya saacaddii qiyaame inay dhowdahay, weliba waa calaamadaha waaweyn ee wax yar kadib saacadda lafteedii ay dhacayso. Alghaflatu can alisticdaadi liyowmi alqiyaama sababun limucaanaati ahliha, in la mooganaado u diyaargarowga maalinta dambe aakhiro iyadaa sabab u ah waxa ehel yani waxa weeyaan dhibaatooyinka ku dhacaya dadka moogan iyo ahwaashiyo culaysyada maalintaa dhacaya. Cidday ku dhacaysa waxa u sabab ah waa ciddii adduunka kolkay joogeen mooganaa qiyaamada iyo diyaargarowgeeda bee dayacay. Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii ma shtahad anfusuhum khaaliduun. Ilaahay waxau yihi kuwaas naarta waa laga dheeraynayaa oo ku dhici maaya, iska dhaaf inay ku dhacaane, laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisaha, Shanqadheedaba maqli maayaan. Wa hum iyagu fiima ishtahat, waxay jeclaysato anfusuhum nafahoodu waxay jeclaysato dhexdiisa ayay khaaliduun ku waarayaan. Maa ladda wa taab, wax lagu indhadoogsado, la macaansado, lagu raaxaysto oo nooc walba leh ayay ku waarayaan. Laa yaxsunuhum, ma murugo gelinayo alfazacu argagaxa alakbaru ee weyn, argagaxa weyn iyo cabsida dhacaysa maalinta iyo qiyaamada waxa dhacaya murugo gelin maayo. Wa tatalaqaahum, waxaana la kulmaysa oo ka hor imanaysa almalaa'ikatu malaa'igta cinda albacthi min alqubuur, kolka suurta ay dhacday xabaalihii iyo qubuurtii laga soo bixinayo, waxaa ka hor tegaysa oo qaabilaysa almalaa'ikatu malaa'igtii, qaa'iliina lahum, iyagoo ku odhanaya, ilan way gelbinayaan oo hareerahay kaga jiraane, haadaakani yowmuku maalinkiinnii weeyi, alladii maalinkaasoo kuntum ahaydeen tuucaduun, kuwa laydinku ballanqaado. Maalinkiinan maanta laydinsoo bixiyee aakhiro aad timaadeen waa maalinkii hore laydinku ballanqaaday ee janno iyo barwaaqo aad gelayseen. Yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutub. Wadkur, waxaad xustaa Nebi Maxamedow, yowma maalin xus, maalinka oo natwi aanu duuduubayno assamaa, samadii aanu duuduubayno, ka tayi sijilli, waraaqda duuduubisteeda oo kale, lilkutubi ay cala alkutubi calaa maa kutiba fiiha, sida waraaqda duuduubisteeda lagu duuduubo wixii lagu qoray. Oo kitaab ama kutub maanta waa bimacna almaktuub. Marka warqad wixii lagu qoray lagu duuduubay oo kale sideedaanu samaawaadkaad aragteen u duuduubaynaa. Ilan cir iyo dhulba kownkii wuu kharaabayaa oo adduunkii waa baaba'ayaa oo waxa weeyaan dee aakhiro iyo qiyaamadii ayaa dhacday. Marka wadkur, waxaad xustaa yowma natwi asamaa, maalinta aanu samadii duuduubayno, waa jinsiga samo, samaawaadkii o dhammina ay soo gelayaane, ka tayi sijilli, warqadda duuduubisteeda oo kale, lilkutubi cala almaktuubi fiiha, wixii lagu qoray lagu duuduubayo. Yacni maalintaanu samadii u duuduubayno sida duuduubista warqad lagu duuduubay wixii lagu qoray oo lagu laabay oo kale. Marka laamku waa bimacnaa calaa, kutub ama qirada kale kitaabna waa bimacna almaktuub. Marka warqad wax lagu qoray sidii loo duuduubi jiray loo laalaabi jiraanu samaawaadkii u duuduubaynaa. Allah wuxuu yidhi kamaa bada'naa, sidaanu u bilownay awala khalqin, abuuristii ugu horraysay ayaanu nuciiduhu u soo celinaynaa. Abuuristii ugu horraysay adiga oo waxa weeyaan qaawan oo cagaagan oo baaradii kugu taallo oo wax alla waxaad seetaa aanu jirin baa inta lagu abuuray aada uurka hooyadaa bannaanka uga soo baxday. Markaa sidii markii hore laguu abuuray wax alla waxaad mulkidaa adoonay jirin oo madhan oo madow baaba ayaa lagu soo ayaa waxa weeyaan abuurkaagii dib loo soo celinayaa. Kamaa bada'naa, sidaanu u bilownay awala khalqin, abuuristii ugu horraysay ayaanu nuciiduhu u soo celinaynaa. Wacdan ay wacadnaa daalik, arrinkaa waa ballanqaadnay, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calaynaa korkayaga ahaaday, annaku aanu isku waajibinay, cidina naguma waajibine. Innaa annaguba alla widhi kunnaa waxaanu ahaanay faaciliin, kuwa sidaa samaynayoo yeelaya. Walaqad katabnaa fi zabuur, wallaahi laqad katabnaa waxaanu ku qoray fi zabuuri ay ilkutubi almunazala, kitaabkii gaarka ahaa ee Nebi Daawuud maanta loogama jeeda zabuur, ee waxaa looga jeedaa bimacna alkutub almunazala. Mukhtasarkeennuba waa ka sidaa qoraya haddaad eegto fi lkutub alatii anzalnaaha cala arusul. Marka maaha kitaabkii gaarka ah ee Daawuude, waa kutubihii munazalkaha dhammaantood. Allah wuxuu yidhi wallaahi laqad katabnaa waxaanu ku qoray fi zabuuri ay ilkutubi almunazala, kutubihii la soo dejiyey waxaanu ku qoray min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka dabadii. Yacnii inta arrinkaa aanu looxulmaxfuudka ku soo qoray kadib waxa kaloonu ku qoray kutubihii la soo dejiyey. Ana alarda, maktuubka la qoray waa maxay ee horena looxulmaxfuudka loogu qoray, lowxulmaxfuudka dabadiina kutubihii la soo dejiyey lagu qoray, iyadoo qoraalka dambe iyo ka horeba ay iswaafaqayaan oo aanay kala duwanayn. Walaqad katabnaa waxaan ku qoray fi zabuuri, kutubihii la soo dejiyey, min bacdi dikri, Lowxulmaxfuudka dabadii waxaanu kutubihii munasalka ahaa ku qoray ana alarda, in dhulka jannada, almuraadu bilardi huna cala alraajix wa ardu ljanna. Alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrahana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Aayaddaasaa sii bayaaminaysa ardadani inay tahay ardu ljanna. Aladii awrahana alarda natabawa'u min aljannati bay yidhahdeen. Marka arlada laga hadlaya waa arduljanna, tanna waa taas. Marka Ilaahay horena wuxuu ugu qoray lowxulmaxfuudka, lowxulmaxfuudka dabadiina kutubuhu soo dejinaya uu ku qoray oo macnaha ku qadaray ana alarda, in arlada iyo dhulka jannada yarihuhaa uu dhaxlayo, oo waa kitaaba sharciya wa qadariya. Sharci ahaanna waa u waajibiyey arrinkaasoo waa xukumay, qadar ahaanna waa u qadaro waa xukumay, sharci ahaanna wuu u amray, oo waa sharcan wa qadaran labadaba wuu u qoray. Marka Ilaahay waxa uu ku qoray kuwii hore iyo yacni looxulmaxfuudkii hore iyo kutubaha dambe la soo dejiyeyba ana alarda, in dhulka jannada yarihuhaa ay dhaxlayaan dhulkaa jannada cibaadiya addoommadaydii alsaalixuuna ee wan wanaagsanaa. Inna fii haada, qur-aankani dhexdiisa waxaa ku sugan la balaaqan, ay kifaayatan fii dukhuuli ljanna, waxay noogu filan inaynu janno ku gallo. Qur-aanka waxaa ku sugan wax inoogu filan janno gelitaankeed inaynu ku galno, aynu ku kasbanno. Ama la balaaqan, sahay lagu gaadho jannada, oo balaaqa waxaa kaloo lagu idlaaqaa sahayda socotadu ay meel ku gaadho meeshay hiigsanaysa u socoto, balaaq baa la yidhaha, waa sahay. Marka sahay aakhiro loo qaatana waxa ugu mudan dee sahayda qur-aanka, oo qur-aan nin sahay qaatay uunbaa gaadhaya jannada oo gelaya. Inna fii haada, qur-aankani dhexdiisa waxaa ku sugan la balaaqan, wax kuugu filan jannada inaad ku gasho, ay kifaayatan fii dukhuuli ljanna. Ama la balaaqan, sahay aad ku gaadho jannada ayaa qur-aankani kuugu filan, kuugu sugan. Qur-aankani waxaa kuugu sugan sahay aad jannada ku gaadho. Liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan tahay kuwaasoo caabidiin, Ilaahay caabudaya oo ka cabsoonaya. Waxaa loogu gaar yeelay liintifaacihim bidalik, iyagu waa ku intifaaceenoo dee qur-aanka way qaateen. Allah wuxuu yihi: wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin Nebi Maxamedow, ilaa raxmatan, naxariis aanu u naxariisanayna mooye wax kale kumaanaan soo dirin, lilcaalamiin, uunka iyo caalamka oo dhan raxmad aanu u naxariisanayna mooyaane wax kaleba kumaanaan soo dirin. Oo gaal iyo islaamba siduu raxmad ugu yahay? Muslimka wuxuu raxmad ugu yahay dee hadday raacaan adduunkana nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan, aakhirana jannaa bay ku gelayaan. Laakiin xataa gaaladuu adduunyada raxmad ugu yahay oo dee bita'khiiri alcadaab, inaan cadaab caam oo deg dega lagu soo dejin, waa nooc raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayo bisababi irsaalkii uu Nebi Maxamed usoo diray ayaa lagaga dibdhigaya. Bal xataa mayeedhaanka iyo bahaa'imta ayuu raxmad iyo naxariis u yahay, oo shariicada lagu soo dejiyey lagu xardhay oo lagu sugay oo lagu qeexay xuquuqda ay nolosha iyo daryeelkaba ay ku leeyihiin xayawaanaadku. Aadamahana iska baddaa, gaalkiisa iyo islaamkiisaba mid walba xaqiisa waa lagu xardhay qur-aanka oo waa loo caddeeyey. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow: inamaa yuuxaa, waxa uun laii waxyoonayaa, ilaya aniga, annamaa ilaahukum, macbuudkiinna xaqii inuu yahay uun, cid kale maahee, ilaahun macbuud, macbuudkaasoo waaxidun keliya. Ee fa hal antum idinku muslimuun, kuwo u hoggaansamaya matiin oon ka hor imanay? Istifaamtuna waa bimacna alamri oo ay aslimuu lahu, u hoggaansama weeyaan muraadkiiyo macnuhu. Oo nebiga iyadoo waxyaabo fara badan iyo sharaa'ic badan iyo axkaam badan lagu soo dejiyey, maxaa waxyiga munasalka ah loogu gaar yeelay waxdaaniyad iyo towxiidka Rabbi? Liannahu alaslu alasiil aladii yanbanii calayhi gayruh, waayo waa asalkii iyo asaaskii gundhiga u ahaa waxa kale lagu soo dejinayo, kaannamaa in isaga uun la soo dejiyay ba wax kaleba la soo dejin. Waayo waa mucdii iyo muhimaddii ugu mudnayd waxyiga, towxiidkaa ugu mudan. Sidaasaa qasriga iyo xasriga yacni looga dhigay kaannamaa inuu ku kooban yahay waxyigu kan, kumana koobna e waa halkii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd. Fain tawallow, haddaba hadday jeestaan Nebi Maxamedow oo aada ugu taag weydo towxiidkaa ku toosnaada, Faqul waxaad ku tidhaahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey cadaab iyo cuquubada arrinkaa ka dhalanaysa, waan idin ogeysiiyey. Ama faqul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow aadantukum ay bilxarbi, waxaan idin ogeysiiyey dagaal laydinku soo qaadayo, calaa sawaa, xaal aynu sinaansho aynu ka simannahay ogaalka arrinkaa aynu ku dul sugannahay, ay mustawiina fii cilmi dalik, xaal aynu nahay kuwa ka siman ogaanshaha arrinka oonan anigu la gaar ahayn. Oo macnaha waxaan idin ogeysiiyey dagaal ama waxaan idin ogeysiiyey cadaab iyo cuquubo idinku soo dhowo oo idinku dhici doonta, innaka oo ka siman arrintaa ogaalkeedoonan anigu la gaar ahayn. Oo calaa sawaa waxa weeyaan faacilka iyo mafcuulka labadaba waa laga xaalaynayaa. Aadantukum ka wax ogeysiinayo nebiga ah, faacilka ku asturan anada, iyo kuwa la ogeysiinayo oo kaafulkhitaabka maxalu nasbada yaale mafcuulka ah, labadaba waa xaalun can ilfaacili waalmafcuuli calaa xaddin sawaa. Marka aniga ila isagu waa faacilkii iyo idinka waa mafcuulkii, xaal aynu arrintaa ka simannahay oonan anigu la gaar ahayn. Marka muraadku waxa weeyaanuun inakoo ogaalka arrinkaa ka siman imikaba ha isdhiganina ogaadoo ku talagala. Fain tawallow haddii ay jeestaan faqul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey bilcadaabi, cadaab iyo cuquubo aa mudan doontaan, ama bilxarbi, dagaal iyo jihaad laydinku qaadi doono ayaan idin ogeysiiyey. Calaa sawaa, xaal aynu labadeennuba aniyo idinkuba aan ku dul sugannahay sinaansho ogaalka arrinka aynu ka simannahay, oo si aan anbo idin ogeysiiyeen u ogaad idinkuna u ogtiina ku talagala. Hadhow marmarsiyo cudurdaar ma jiro. Wain adri ay wamaa adri, anigu garan maayo, aqariibun miyaa u dhow yahay, am baciidun mise waa u dheer yahay, maa tuucaduun, waxaa laydinku goodiyayo ee ama cadaab iyo cuquubo ah ama dagaal laydinku soo qaadaba miyuu dhow yahay mise waa dheer yahay, anuu garan maayo. Labaduba waa suuragal. Innahu Ilaahay yaclamu waxa uu og yahay aljahra, dhawaaqa iyo waxa lagu dhawaaqo oo min alqowli hadalka ah. Innahu Ilaahay yaclamu waxa uu og yahay aljahra, waxa lagu dhawaaqo oo min alqowli hadalka ah. Wayaclamu waxaanuu og yahay Rabbi maa taktumuun, waxaa qarsanaysaan iyo waxaad ku qaylinaysaan labadaba Ilaahay waa og yahay, ogaalkeedana labada arrimood waa u siman yihiin oo uma kala socno Alleh. Wain adri ay wamaa adri, anigu garan maayo haddaan nebiga ahay, lacallahu ay lacalla ta'khiira alcadaabi, waxaaba suurowda cadaabka laydiin dibdhigayaa fitnatun, imtixaan laydinku fidnaynaya inuu yahay lakum idinka laydinku fidnaynayo, wa mataacun ay tamtiicun iyo raaxayn laydin raaxaynayo ilaa xiin, ilaa waqti laga gaadhayo, oo looga jeeda ila inqidaa'i aajaalikum, inta ajasha ama cumrigiinna uu ka dhammaanayo, ama ilaa qiyaami saaca, ilaa intay saacaddu ka dhacayso, almushtamilatu cala alcadaab, koobsanaysa dee cadaabka. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa halkan lacalahu fitnatun lakum wa mataacun ilaa xiinin, wa hada muqaabilun lilawal almutarajaa bilacalla. Wa mataacun ilaa xiinin jumlada ah waxay muqaabilu tahay ka soo horjeedaa jumlada hore ee lagu rajeeyey arrinkaa dhicitaankiisa lafdiga lacalla, ilan lacalla tarajiga faa'iideynaysa. Lacalahu fitnatun waxaa la arkaa inuu fitno yahay. Marka wa mataac waxay muqaabilu tahay ka soo horjeedaa jumladaa hore ee lagu rajaynayo arrinkaa dhicitaankiisa lafdiga lacalla. Walayse thaani maxallan litaraji, kanse labaad waa wa mataacun ilaa xiin maxal uma aha rajayn la leeyahay way suurowdaa, lianna wuquucahu maqtuucun bih, waayo kan dhicitaankiisu waa dhabo, waa la hubaa, maaha mutawaqac wax la filanaye, waa wax la hubo. Waayo in dibdhigistaa loo dibdhigayo cadaabku inuu yahay mataacun ilaa xiin waa hubaale, lama rajaynayo, oo mar kastoo cadaabka dib loogu dhigo dee waa raaxayn loo raaxaynayo ilaa wakhtiga ay ka gaadhayaan loogu talagalay inuu cadaabku ku dhaco.
Marka kol haddaan wamataacun ilaa xiin tamtiicu aanu maxalu rajaa ahayn, dee markaa in lagu cadfo maaho macnaha tarajiga ay soo hoos gasho. Marka wuxuu diidayaa Jalaaludiin Almaxalli in labada jumlaba la yidhaha waa maxalu taraji, oo sida fitnada loo filanayo ama loo rajaynayo ayaa mataacana loo filanaya oo loo rajaynaya, sidaana ma aha. Oo wuxuu leeyahy sheekhu, yacni waxani inuu fitno lagu imtixaamayo yahay dibdhigistu, imtixaannimadaasi waa la rajaynayaa oo waa suuragal inaan dan kaleba laga lahayne lagu imtixaanayo mixno uun tahay, laakiin mataacu lama rajaynayo, waa hubaal maqtuucun bihi, waa wax la gooyey oo aan yacni labaalabca ku jirin. Kolkaa culimada qaarkood si ishkaalkaa ay uga badbaadaan wa mataacun kumay cadfin jumlada hore si aanay maxal u noqon maxalun litaraji, laakiin waxay ka dhigeen un khabar mubtadiisi maxduufi o macnuhu markaa wuxuu noqonayaa wa in adrii, anigu garan maayo, lacalahu damiirka waxaa loo celinayaa ta'khiiru lcadaabka loo dibdhigayo. Marka lacalahu lacalla ta'khiira alcadaabi, waxaaba laga yaabaa uu mudan yahay cadaabka dib laydinku dhigayaa fitnatun imtixaan inuu yahay lakum idinka laydinku imtixaamayo. Wa haadaa kaasina oo cadaabkii in dib laydinku dhigo ta'khiiru lcadaabihi mataacun ay tamtiicun raaxayn weeye laydin raaxaynayo ilaa xiin ilaa waqti inta ajashiina ka hadhay ama qiyaamadu ay ka dhacayso. Qaala wuxuu rasuulku yidhi, qulna waa la akhriyey dheh. Qaala wuxuu rasuulku yidhi, rabbi yaa rabbi rabbigayow uxkum xukum bilxaqi, xaq nagu kala xukun nimankan oo iyagana cuquubaday mutaysteen mari, annakana guushiiyo gargaarkana gaadhsii. Wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu allaha naxariista ballaadhan weeyi, almustacaanu ee looga kaalmaysanayo calaa maa tasifuun waxaad sheeg sheegaysaanee tilmaamaysaan oo min iftiraa'ikum cala allahi wa qowlikum cala allah annahu ittakhada walada. Ilaah baa looga kaalmaysanaya waxaad sheeg sheegaysaan oo ah been abuuradkaad ilaahay ku been abuuranaysaan markaad tidhaahdeen ubadiyo oori buu samaystay. Wa qowlikum calaya biannii saaxirun, iyo odhaahdaad aniga iga leedihiin waaba sixiroole. Wa qowlikum fi lqur'aani annahu shicrun, iyo odhaahdaa qur-aanka ka leedihiin waaba gabay. Waxaa aad sheeg sheegaysaan ee tilmaamaysaan ilaaha raxmaankaa ka looga kaalmaysanayo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alsalaaxu sababun litamkiini fi lard, hagaagga iyo wanaaggu isagaa sabab u ah arlada in muslimiintiiyo dadka ahludiinka alla makansiiyo oo maamulkeeda gacanta loo geliyo, salaax iyo wanaagga asaas iyo sabab u ah. Bicthatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa sharcuhu wa sunnatuhu raxmatun lilcaalamiin, soo bixintii Nebi Maxamed la soo bixiyey, sharcigii lagu soo dejiyey, sunnadiisii uu dadka ugu baaqayey, intuba raxmad uunkao dhan loo soo rogay weeyi. Alrasuulu sala allahu calayhi wasalama laa yaclamu alghayb, rasuulku waxa maqan ma oga. Wa in adrii baa laba goor inoogu soo noqotay. Wa in adrii aqariibun am baciidun maa tuucaduun, wa in adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Markaasaa laga yaabaa qof kale inuu ku andacoodo kan iyo keer baan ogahay iyo cirkiiyo dhulka waxa u dhexeeyaan ka warhayaa, waxba kama jiraan. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa maqan waa ka og ee cilmiga u leh, axadna ma tuso rasuulu raalli ka noqday mooyaane. Kolka aduu rasuul haddaad sheeganayso dee aday kuu taallaa. Walaa nabiya bacdi, rasuulna Nebi Maxamed kama dambayn, waxyiguna dee Nebi Maxamed buu ku go'ay, dabadii waxyima soo degayo. Waxyiga iyo warka samadun baana lagu ogaadaa waxa maqan iyo sida uu yahay, cid kaloo ogaan kartaa ma jirto oo aan nebi ahayn. Bal xataa nebiga la soo diray oo Nebi Maxamed ka mid yahay sala allahu calayh wasalam iyo ambiyadii horeba, waxyiga yacni qeybka aadka u guda ballaadhan cir iyo dhulba waxay ka ogaayeenun inta looga sheegay. Cilmigoodu cilmi mutlaq oo kulli oo dhammaystiran ma ahayn, wuxuu ku koobnaa inta looga waxyooday warkeeda hayeen, intaan loo sheegin kama warqabaan. Cilmullaahi bima yasduru min cibaadihi min qowl.
Ogaalka Alla uu og yahay addoommadiisa waxa ka soo fulaya hadal, ama ha ku dhawaaqaan ama hoos ha u dhigaan. Wahaakada alafcaal, acmaasha iyo wixii kale la qabanayana waa la mid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Suuratu lxaji waa makiya, waa madaniyana waa la yidhi. Aayaadkeedu waa 78 aayadood, xuruufteedu waa 5170 xaraf, kelimaadkeedu waa 1291 kelmadood. Makinimadeed iyo madinimadeedana iyo madaninimadeedana hadal baa ku jira. Culimada qaar waxay leeyihiin bacduhaa makiyun wa bacduhaa madaniy. Maqaasida ugu waaweyn ee suuraddan ku sugan waxaa ka mid ah dikru tacdiimi walistislaami lilahi min khilaali cardi mashaahidi alcadamati walqudra alilaahiya. Waxaa lagu xusay weynaynta Rabbi iyo Alle in loo hoggaansamo Allaha weyna cadamada leh. Waxaana weynayntaa Rabbi iyo hoggaansanka Alle loo hoggaansamayo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo waxdaaniyadiisa waxaa lagu xusay min khilaali cardi mashaahidi alcadama walqudra alilaahiya, iyadoo la soo bandhigay muuqaallo iyo majaalaad ay ka muuqato weynida iyo awoodda ilaahigii si loogu waantoobo wax loogu qaato, oo ay ka mid tahayba dee maraaxilu khalqi alinsaan, ka soo bilow nudfo markaad noqotay ilaa aakhira xayaatika, ilaa intaad ka dhimanayso, maraaxisha kala dambeeye aad maraysaa waa min madaahiri alqudra alilaahiya. Allaha weynunbaa sidaa wax u maamula. Yaa ayuha nnaasu dadkiiyow itaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin ka baqa, ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa, idinkoo falaya wixii laydin faray kana tegaya wixii laydin diiday. Waayo ina zalzalata asaacati, saacadda qiyaamada gilgilashadeedu shay-un shay weeyi, shaygaasoo cadiimun weyn. Yowma wadkur xus nebi Allow, yowma maalin xus, maalinkaasoo tarawnahaa aada arkaysaan saacaddii, tadhalu xaal ay iloobayso kullu murdicatin mid kastoo wax nuujinaysa camaa ardacad wixii ay nuujinaysay. Ama yowmada tacalluqeeda tadhaludaba ka dhig, oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa yowma maalinta, maalintaasoo tarawnahaa aada arkaysaan saacadda qiyaamada, tadhalu way iloobaysaa maalinta ah, oo yoomka tadhalu lagu tacalluqiyo. Kullu murdicatin mid kastoo wax naas jaqsiinaysay waa iloobaysaa camaa ardacat wixii ay naaska jaqsiinaysay, oo goora la gooray tuurtay ogaan mayso, dee culayska waxa dhacaya iyo argagaxa jira darteed. Wa tadacu way dejinaysaa kullu daati xamlin uur midu saaxiiba dhammaanteedna xamlaha uurkeedii waa dejinaysaa, caloosha tii wax ugu jireenna waa dhicinaysaa, dhulkuu ku dhacayaa min shiddati sadma waalhawl, argagaxa iyo dhibka dhacay darteed. Wa taraa waxaad arkaysaa annaasa dadkiina waxaad arkaysaa sukaara, ay kaannahum sukaara, iyadood mooddo kuwa sikhraansan oo dhacdhacaya oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan kala garanay. Wamaa hum manay ahaanin bisukaaraa kuwa sikhraansan oo wax lagu maandoorsoomo ama maandooriye kuwa cabbay oo sikhraansan ma aha. Oo haddaa maxaa ku dhacay? Walaakina cadaaballaahi ha yeeshee Allah cadaabkiisaa shadiidun daran oo sidaa u galay. Marka halkan waxaa layna xasuusinayaa dee muuqaalada iyo mashaahidda waaweyn ee runtii cabsida iyo cibro qaadashadaba leh. Marka zalzaladaas Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu odhanayaa azalzala wa alxarakatu ashadiidatu lilard alatii yakunu bacdaha tuluucu shamsi min magribiha, waana qurbu qiyaami saaca. Wuxuu odhanayaa gilgilashadan saacaddu ee zalzalata saaca saacada loo tiiriyey waa gilgilashada iyo gariirka culus ee arlada ku dhacaya, gariirkaa weyn oo dabadeedna ay dhacayso inay cadeedii galbeed ama halkii ka dhacaysay ka soo baxdo, waana kolka saacaddii dhowdahay ee aanay dheerayn. Markaa saacadda caynteedii ma dhicin, laakiin waa dhowdahay, oo waxaa la yidhaha calaamadaha waaweyne kolkay bilowdaan waa sidii tusbax furtay.
Waa wax isku wada dhow oo sanka isku hayo oon kala fogeyn. Marka kaasi waa qowlka uu Jalaaludiin Almaxalli maray, oo inaanay saacadda caynteedii ahayn, laakiin ay tahay gariirka iyo gilgilasho saacadda ka soo horeynaya. Oo haddaa maxaa loogu idaafeeyey saacaddee loo yidhi ina zalzalata saaca, ilan weli mabay dhicinoo waa dhowdaaye? Wuxuu yihi waxaa loogu idaafeeyey ila idaafada liadnaa mulaabasa ayaa ay ku suurto gashaaye, liannaha min ashraadihaa, waayo gilgilashadan ayaa calaamadihii waaweynaaye saacadda qiyaame ka soo horreeye ah. Kol haddii calaamadaheygii u waaweynaa ay zalzaladu ka mid tahay, kaannamaa inay saacaddiiba taa loo tiiriyey ina zalzalata asaaca. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxa weeyaan zalzalatu saaca waa bimacnaa qiyaamuha, waaba saacadda lafteedii dhiciddeedii. Ibnu Cabbaas iyo keyrkiiba waa laga wariyey, oo maaha gilgilasho ka soo horreynase, saacadda gilgilashadeedu waa dhiciddeediiba, way dhowdahay maaha, waaba inay dhacayso. Oo hadday dhacayso, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, ilan qowlkii hore waxa suurtoobayey, ilan weli saacaddii may dhicine, in markaa la yidhaahdo mashaahidda la arki doono dee waxaa ka mid ah gariirkaa saacadda ka soo horreeyaa kolkuu dhaco in haweenaydii ilmanaas jaqsiinaysay, ilaan dadka tii umusha ahayd, tii ilmanaas jaqsiinaysay, tii uurka lahayd, kii xoolihiisa raacani, waa la isdhex socdaa. Markaa waxaa dhacaysa xaqiiqa ahaan in hooyadii ilmanaas jaqsiinaysay gariirkaa ka soo horreeya naxdintiisa darteed ilmihii goora goora la gooray tuurtay inaanay ogaanaynba, tii caloosha wax ugu jireen goor ay dhiciso ilmihii dhulka kaga soo dhacay aanay ogaanaynba, dadkii ay noqonayaan dad sidii wax sikhraansan oo kale, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan kala garanay. Marka taasi waxay noqonaysaa cala alxaqiiqa, dadka iyagoo dee isdhex socda nooc walba leh, kolka gariirkaasi dhaco inay axwaashani dhacayaan cabsida iyo culayska jira darteed, iyadoon weli qiyaamadii weynaaba la gaadhin. Laakiin haddii la yidhaahdo maya, waaba saacadda caynteedii, ilaa halkaa wax ilmanaas ku jaqsiinaya ama waxa weeyaan xaamilaha ama ma jiraane, oo saacaddii hadday dhacdo dee adduunkii iyo murdaca iyo waxaan waa laga soo gudbaye. Haddii la yidhahdo waa saacadda caynteedii, waxay culimmadu yidhaahdeen hada min baabi tamthiil lalxaqiiqa, waa tusaalayn ee xaqiiqo dhaba markaa maaha. Waxaa loo jeedaa, waxaa la mathalayaa ama la tusaalaynayaa xaaladda kolkaa dhacaysa ay qiyaamadu dhacdo. Waa xaalad hadday jiri lahayd hooye ilmanaas shaqsiinaysaa goor ay tuurtay aanay ogaateen, hadday jiri lahayd hooye xaamilihii goor ay dhiciso ilmihii ka soo dhacay aanay ogaateen, dadkoo dhan xaalkoodu sidii wax sikhraansan oo kale uu noqon lahaa. Marka taasi waxay noqonaysaa tamthiil iyo suurayn lagu suuraynayo hadday axwaashaasi jiri lahayd sidanay noqon lahayd, sidee cabsida iyo dadku waxa weeyaan xaaladda maalintaa dhacaysa loogu sawirto oo loo qiyaaso maskaxda iyo maanka qofku ugu sii qabto. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man mid baa ka mida yujaadilu doodaya fi llaah, ay fii waxdaaniyati illaahi wa wujuudih, mid ilaahay jiritaankiis iyo weynidiis iyo waaxidnimadiisiiba ka doodaya dadkii ka mid ah, waa gaalkii eh, bigayri cilmin, cilmi la'aanna kaga doodaya, oo wayatabicu raacaya kulla shaydaanin, shaydaan kasta, shaydaankaasoo mariidin muruxsan oo madax adag, oo mariidin khayr oo dhan ka madhan. Waxaa la yidhaha ashajaratu almardaa, geedka aan caleenta lahayn ee muruxsan. Waxaa la yidhaha ashaabu alamrad, ninka dhallinyartee gadhmaleetiga aan weli garhku ku soo dhigin. Marka lafdiga mariid wuxuu tilmaamayaa wax muruxsan oo madhan. Markaa shaydaan khayr oo dhan buu ka madhan yihi, waxaa mariid loo yidhi. Waana madaxadayg iyo canaad, yacni cariigsi iyo canaadna waa leeyihi. Marka waxa uu raacayaa kulla shaydaanin, shaydaan kasta, shaydaankaasoo mariidin khayr oo dhanna ka muruxsan, madax adagna. Kutiba waxaa lagu qoray calayhi cala shaytaani, shaydaankaa korkiisa waxaa lagu qoray oo lagu xukumay annahu shanigiiyo arrinku inuu yahay man qofka tawallaahu shaydaanka ka saaxiib yeesha, fa annahu shaydaanku yudiluhu waa hallaynayaa qofka, wayahdiihi waxaanu ku hagaajinayaa ilaa cadaabi saciir, naarta saciire holaca badan cadaabkeeduu ku hogaaminayaa. Waayo ilaahay baa tilmaamo o yidhi dee ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Ilaahay baa halkuu ugu baaqayay noo tilmaamo inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, halkaasuu kugu hogaaminayaa.
Yaa ayuha nnaasu dadkiiyow, in kuntum haddaad ahaateen fii raybin, shaki dhexdii kuwa ku sugan oo min albacthi, isa soo bixinta dambe kuwa ka shakisan haddii aad tihiin, fa innaa anagu khalaqnaakum waanu idin abuuro min turaabin, ciid iyo carro ayaan idinka abuuray, ay aslakum Aadam, macnaha aabbihiinnii Aadam ee ka soo jeedeen ciiddaasaa laga khalqo laga abuuro, asal iyo asaas u ah. Uma min nudfa, dabeed intaa dabadeed dee aadamaha intooda kale waxaan ka abuuray candhuuf yar oo manidaa ka kooban lab iyo dhadig kulmay, biyaha yar baan ka abuuray. Uma min calaqa, dabeed waxaanu ka abuuray xinjir yaroo dhiiga, oo calaqa waxaa loo yidhi liannaha taclaqu bijidaari raxim, minka ama makaanka haweenka gidaarkiisay ku dhegaysaayoo dee xinjir yaroo dhiigoo halkaa ku dhegaysa. Uma min mudqa, dabeed waxaanu ka abuuray gobol yar ama waslad yar ama yacni qadar yar oo hilib ah, waa qadar kooban oo hilib ah ayaanu ka abuuray. Waxaana mudqa loo yidhi waa biqadri maa yumdaq, inta mar afka la geliye la calaliyo qadar intaa in leeg hilib haddaad qaadato inta afkaaga gasha intaa qadarkeed weeyaan mudqadu. Marka uma min mudqa, dabeed waxa weeyaan gobol yar ama qadar yar oo hilibaan ka abuuray, mudqadaasoo mukhallaqatin la suureeyey oo abuurkeeda la dhammaystiray, oo xubnihii iyo jawaarixdii lagu rakibay oo loo dhammaystiray. Iyo wagayri mukhallaqa, mudqo ama mid aan waxa weeyaan la suurayn oon abuurkeeda la dhammaystirin, waa ta dhiciskee soo dhacaysa. Oo labadaba dee halkaa minka waa lagu abuuray, mid dhammaysa iyo mid dhicisaba. Oo ta dhammayskii waa ta suurada iyo xubnaha iyo jawaarixda inta loo dhammaystiro dee abuurkeedu uu kaamil yahay. Hayr mukhallaqaduna waa ta dhiciska ee soo dhacaysa iyadoon meelba gaadhin een halkaa ku hakanayn. Linubayina lakum, labadabana dee Ilaahay baa abuuray, midna intan uu ugu talagalay, midna intan, mid walba ajasheeda intaasu intii uu qoray unbay qaadanaysaa. Linubayina lakum, waxaad cillada u soo qadartaa macluul muqadaraho, dakarnaa lakum dalik, arrinkaa la soo sheegay waxaan idinku sheegnay linubayina, si aan idinku caddayno, lakum idinka ay kamaala qudratina, sida Jalaalinkuba uu soo qadarayo, awoodayada dhammayska tiraneennu sidaa ku samaynay si aan idinku caddayno ayaanu maraaxisha kala duwan ee aada soo marasaan idinku bayaaminay. Wa nuqiru waxaanu ku sugaynaa fil arxaami ilmagaleennada hooyooyinka maa nashaa, waxaanu doonaanu halkaa ku sugaynaa, ilaa ajalin, ilaa inta muddo laga gaadhayo, muddadoo musaman la magacaabay, oo sadka ay hooyadu ilmaha uurka ku sido intii Alla u qadaray intuu ka gaadhayo. Mid baa 6 bilood waxa weeyaan ku dhammaystirmaya oo ku dhalanaya isagoo dhammaysa oo noolaanaya, mid baa 9 gaadhaya, mid baa ka badsan kara. Ilaa ajalin musaman waa mid walba inta sadkeega iyo sidkeega uu noqonayo ee Alla uu og yahay. Uma nukhrijukum, dabeed waa idin soo bixinaynaa, tifla ay atfaalan, idinkoo carruur yaryar ah. Oo tifli waxaa loo ifraadiyey jinsiga tifli baa loo jeedaa oo atfaal oo dhan ku dhacaya. Markaa dabeed waxaanu idin soo saaranaa tiflan ay atfaalan, waa ka Jalaaludiin Almaxalli ku qadaraya, macnaha carruur yaryar idinkoo ah. Uma litabluguu ashuddakum, waxaad u soo qadartaa uma nubqiikum, dabeed waa idin baaqi yeelaynaa oo waa idin daynaynaa, litabluguu si aa u gaadhaan ashuddakum adaygiinna, wakhtiga awooddiin iyo adaygiinna uu taam noqdo, 30 jirka ilaa afartameeyaha. Wa minkum waxaa idinka mid ah man duul baa idinka mida yutawafaa la oofsanayo oo aan gaadhaynba marxalatu lashud, marxaladii ad adayga iyo 30 jirka iyo 40-ka midna aan gaadhayn oo horteed la oofsanaya idinka mid ah oo dhimanaya. Wa minkum waxaa idinka mida man duul baa idinka mida ama qaar yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri. Wa minkum waxaa idinka mid ah man duul baa idinka mid ah kuwaasoo yuraddu loo celinayo ilaa ardali lcumuri, cumriga ka u liito asaasaqa dib loogu celinayo, likay laa yaclama, si aan u ogaan kaa dib loo celiyey, min bacdi cilmin, ogaal dabadii si aan u ogaan shay an waxbaba. Waxaa idinka mid ah kuwa marxaladii marxalatul ashuddi aad adayga 40-kaba intay dhaafaan oo gaboobaan oo weynaadaan loo celinayo marxaladda asaasaqa, si aanay waxba u ogaan oonay u kala garan cilmi iyo ogaal dabadii, oo ay caruurnimo iyo sabinimo dib ugu noqdaan. Wa taraa waxaad arkaysaa mukhaatabow Al arda dhulkii ayaad arkaysaa haamidatan xaalay tahay mid angegan oo abaara. Fa idaa anzalnaa kolkaan ku soo dejinno calayhaa korkeeda almaaa biyaha aan ku soo dejinno, ihtazat dhulkii waa dhaqdhaqaaqaysaa, nabaadka ka soo baxaya iyo geedahay la dhaqdhaqaaqaysaa. Warabat waanay soo foodhacaysaa oo macnaha waa soo kor noqonaysaa, ilan geedkiiyo nabaadkiibaa kor ula soo baxaya, marka waanay soo kor noqonaysaa. Wa ambatat waxaanay bixinaysaa min kulli zawj nooc kasta oo bahiijin qurux badan oo nabaadkii ka mid ah, nooc waloo nabaadka ka mid oo qurux badan oo dad iyo duunyaba ay quutaan, wixii dadka iyo wixii bahaa'imtaba ayaa arladii ay soo bixinaysaa. Macnaha biamri illaah mumbidka xaqiiq ahaanta cidda awood ule soo bixintu waa rabbi eh, waa uun waxa loogu isnaadiyey maadaama dhulkii nabaadka uu ka soo baxayo, laakiin xaqiiqa ahaan allaa awooddiisa kaga soo bixinaya. Halkan waxaa ku sugan arrin aada iyo aada muhiim ugu ah dadku inay ku waantoobaan kuna wax qaataan oo maraaxisha abuurkooda uu soo maray. Candhuuf yar, xinjir yar, gobol yar oo hiliba, maraaxisha sidaa u yaryarba ay soo mareen. Kadib dee inta xubnihii iyo jawaarixdii lagugu rakibay oo lafihii iyo xubnihii hilib la huwiyey, sida suuratulmu'minuun ba inoogu iman doontaa, oo abuurkaagii la dhammaystiraad dhalatay adoo dhammaystiran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa kaluu sheegay marka ilmihii uu dhasho dabadeed haddana maraaxisha uu marayo. Maraaxishaad uurka dhexdiisa ku soo maraysay kolkii la tilmaamay ayaa kolkaad bannaanka u soo baxdana maraaxisha aad marayso, ooy ugu horraysa marxalatu tufuula, carruurnimo. Kadib waad koraysaa, waad weynaanaysaa ilaa aad gaadho marxalatul ashuddi, qaangaadhkiiba intaad dhaafto xilligaad ugu adkayd ee caqli ahaan iyo jidh ahaanba aad u dhammaystirantay. Dadka qaarkood baa marxaladdaa horteedba dib u noqonaya oo dhimanaya. Dadka qaarkoodna marxaladdaa kor intay u dhaafaan bay asaasaq gaadhayaan. Ilaahay xikmaddiisa wahuwa axkamu alxaakimiin. Yaraan wuxuu soo maruu dib ugu noqonayaa qofka lagu itixaama asaasaq, oo ilmaha yaree sabiga ah kolkuu yaraa garasho la'aantii, awood la'aantii, talo la'aantii, saxaradiiyo kaadida laga bi'inayey, luqmadda iyo waxa weeyaan jalka afka laga siinayey, tiibuu dib ugu noqonayaa. Ubadkuu dhalaan u kala garanay. Yacni waxaa loogu celinayaa dib ardalulcumur. Cikrima waxaa laga wariyey inuu yidhi man qara'a alqur'aana lam yasir bi hadihi alxaala. Qofka qur'aan ruugga ah ee qur'aanka la socdee la saaxiibee akhriyey, dabcan waa ka kuna dhaqmee dee wuxuu u tilmaamaya ku toosnaadaye, marxaladan oo kale ma noqdo, dib uguma noqdo. Ila waa marxalad adag oo nebigu waa ka magan geli jiray, allahuma innii acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumur. Allahiyo waxaan kaa magan gelayaa in dib laygu celiyo marxalad asaasaq iyo garasho la'aan. Nebigu waa ka magan geli jiray. Wanacuudu billahi an nuradda ilaa ardali lcumur, ilah baan ka magan gelnaa, rabbi ha inaga badbaadiyo. Marka Cikrimaa yidhi man qara'a alqur'aana lam yasir bi hadihi alxaala, waa barakaadka qur'aanka. Min fawaa'id alaayaat wujuubu alisticdaadi liyowmi alqiyaamati bizaadi taqwa, waajibnimada qiyaamada in loogu diyaargaroobo sahayda alla ka cabsiga. Shiddatu ahwaali alqiyaamati xaysu tansaa almurdicu tiflaha wa tusqidu alxaamilu xamlaha wa tadhabu cuquulu nnaas. Adayga howlaha iyo culaysyada maalinta qiyaamo dhacaya, ilaa tii ilmanaas shaqsiinaysa ay iloobayso ka dhaqaaqayso, tii uurka wax ku sida ay dhicinayso, dhulka ay ku tuurayso, cuquushii iyo garashadiina dadka ay ka tegayso sidii wax siqraansan oo kale. Altadaruju fi lkhalqi sunnatun ilaahiya, yacni tadarujka makhluuqaadkii maraaxisha kolba mid ay marayaan si kala dambaysa, nudfa uma calaqa uma mudqa ilaa gayri dalik, waa dariiqo rabbaani oo ilaahay u jideeyey inay tartiibta iyo maraaxisha makhluuqaadku maraan. Dalaalatu lkhalqi alawali calaa imkaani albacth, abuurkii hore wuxuu astaan iyo daliil cad u yahay abuurka dambe iyo isa noolaynta iyo soo bixinta dambe. Oo ilaaha abuurkii horeba awooday, abuurka dambena waa awoodaa. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Daahiratu lmaطri wamaa yatbacuha min inbaati alardi daliilu malmuusun calaa bacthi alamwaat. Muuqaalka roobka iyo waxa raacaya ee barwaaqada iyo nabaadka arlada ka soo baxaya waa daliil la taaban karoo tilmaamaya isa soo noolaynta dambe dadka dhintayna in la soo noolaynayo.
Waayo Ilaahay arladu kolkay angegtay abaarowday raxmaadkiisiiyo roobka ku nooleeyey waa awoodaa addoommadiisuna kolkay dhintaan inuu dib u soo nooleeyo. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa anahu yuxyi lmowta wa anahu calaa kulli shayin qadiir. Dalik madkuurkaa la soo sheegay, maraaxishaa kala dambaysee abuurka aadamiga uu marayo, axwaashaa la soo sheegay ee matarka iyo roobka iyo dhulkaa abaaroobe angegee lagu noolaynayo. Dalik madkuurkaa la soo sheegay haabitun waxa uu ku sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha, inuu Ilaahay yahay sababteeduu ku sugnaaday, huwa alle inuu yahay alxaqu ka xaqa ah, Allaha weyni inuu ka xaqa a yahay darteed baa ay ku sugnaadeen wax alla waxaa la soo sheegay dad iyo dunyo iyo nabaataadba. Iyo wa annahu alla inuu yahay yuxyii ka soo nooleeya almowtaa kuwii dhintay. Waxaa kaloo madkuuraadkaa laynooga warramay ay ku sugnaadeen inuu alla yahay dee ka wax noolaynaya, iyo wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun ka awooday inuu yahay sababteeday ku sugnaadeen. Iyo wa anna saacata in saacadda qiyaame aatiyatun tii imanaysa ay tahay oo laa rayba wax shakii fiihaa dhexdeeda aanu ku sugnayn iyo dhiciddeeda, taa sababteeduu ku sugnaaday. Iyo wa anna Allaha in Ilaahay yabcathu uu soo bixinayo man cidda filqubuuri xabaalaha dhexdooda ku sugan in Ilaahay dib u soo bixin doono, taas sababteeda ayaa waxaa la soo sheegoo dhammi ay ku sugnaadeen. Oo waxyaabaha madkuuraadkaasoo dhan waxay ku sugnaadeen waayo Ilaahay baa dee sidan ku sifaysan oo xaqa oo wixii dhintay soo noolaynaya oo wax walba awooda oo saacaddii qiyaamaa dhacaysoo dhab ah oo aan dheeldheel ahayn oo Ilaahay baa ciddii dhimatay dib u soo bixinaya. Wa min annaas dadkii waxaa ka mid ah manduul baa ka mid ah, kaasoo yujaadilu doodaya fillaahi ay fii wujuudi illaahi wa waxdaaniyatih, Ilaahay jiritaankiisi iyo waaxidnimadiisii ka doodaya oo ka murmaya, bigayri cilmin cilmi la'aanna kaga doodaya oo kaga murmaya, iyo walaa hudan hanuun la'aan iyo walaa kitaabin kitaab la'aan kaga doodaya, kitaabkaasoo muniirin waxuu iftiiminaya. Dadkii waxaa ka mid ah duul Ilaahay iyo xuquuqdiisa kaga doodaya cilmi la'aan, hanuun la'aan, kitaab la'aan, hawo iyo xumaanun kaga doodaya. Ama fii ibtaali aayaati illaahina waa la odhan karaa. Waxaa ka mid ah kuwa ku doodaya burinta aayaadka alle ay burinayaan ee ay beeninayaan iyagoon cilmi iyo hanuun iyo kitaabtoona yani ku sugnaynoo hawo uun raacaya. Haaniya cidfihi cidhifkiisa mid laabaya xaal uu yahay ka aayaadka Ilaahay ka doodaya ama Ilaahay xaqiisa ka murmaya, xaal uu dhinaciisa mid laabaya uu yahay. Ay laawi cunuqihi takaburan can iliimaan baa Jalaaleynku odhanaya. Xaal uu yahay luquntiisa ama dhinaciisa mid laabaya oo dadbaya iimaanka kibir uu ka kibraayo darteed, oo kolka tawxiidkii loo tilmaamo wuu isdadbayaayo xaggaasuu isku sii leexinaya. Markaa midig ama bidix kolkii wax loo sheego ayuu ama dhinacaa isku dadbaya ama dhinacaa kale isku dadbaya, isku qalloocinaya. Macnaha inuu ku soo waajo uu ku soo eegaba waa iskala wen yahay, inuu wax kaa dhegaysto hadalkeeda badaa. Markaa haaniya cidfihi dhinaciisuu laabaya, dhinac buu isku dadbayaa, xag midig ama xag bidix, isagoon doonaynba inuu waajaho qofka xaqa u sheegaya ama uu eego, inuu maqlana hadalkeeda badaa. Marka aayaadka alluu ka doodaya ama xuquuqda Rabbi, haaniya cidfihi dhinaciisa mid laabaya xaal uu yahay oo dhinac isku dadbaya. Muxuu isu dadbaya ama dhinaciisa u laabaya ama u jeedsanaya? Liyudila, ay liyudila annaas, si uu dadka uga hadleeyo can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa si uu dadka uga lumiyo. Lahu kaa waxa u sugnaado uu helayaa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxa ugu sugnaaday khizyun dulli. Wanudiiquhu waxaananu dhandhansiin doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waxaan dhandhansiin doonaa cadaab alxariiq ay alixraaq, gubitaanka cadaabkeedii ayaanu dhadhansiin doonaa, cadaab lagu gubaayo. Wa yuqaalu lah, waxaana lagu odhan doonaa calaa taqdiiri alqowl, daalika cadaabkaasi baa lagu odhan doonaa haabitun, wuxuu kuugu sugnaadood ku gelaysaa bimaa bisababi maa shay sababkii, shaygaasoo qadamad ay hormarsatay yadaaka labadaada gacmood. Waxaa labada gacmood loo cabiray iyadoo xubnaha kale wuxuu dembi ku galayba laga goynayo, lianna akthara alacmaali tusaawalu biha, waayo acmaasha u badan gacmaha lagu qabtaa.
Waalxukmu lilghaalib, sidaasaa gacmaha loo cabiray ee xubin walba dembigaad ka gashay waa lagaa goynaya, ama dhaga ha noqoto, ama indha ha noqoto, ama gacma ha noqoto, ama luga ha noqoto, ama xubintaa taranka ha noqoto. Dalika cadaabkaasi haabitun wuxuu kuugu sugnaaday bimaa qadamat yadaak, labadaada gacmood waxay galabsadeen ay hormarsadeen ee dembi ahayd sababteeduu kuugu sugnaaday. Iyo wa ana allaha, wa biana allaha allana laysa inaanu ahaanin bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba lilcabiidi addoommadiisa uu dulmiyo, ama bidallaamin inaanu alla ahayn ay bidaalimin mid dulmiyo lilcabiidi addoommadiisa dulmiya. Wa amhilatu lmubaalagada facaal macnaheedii maanta asalka ay u lahayd laga macnayn maayo, waxaa laga macnaynayaa nisbo oo ay bidii dulmin in loo diidayo rabbi in dulmi loo nisbeeyo, ama waxaa laga macnaynayaa ismigii faacil ee caadigaha ee aslulficil, waxaan ka wadaa aslulmacnaa, isamka macnihiisa asalkee dulmiga uun tilmaamayey, oo yacni bidaalimin waa uun asalkii macnaha dulmi, oo ilaahay mid wax dulmiya ma aha, laa mid yar walaa mid badan. Laakiin haddii la odhan lahaa bidallaamin macnaheedii asalka ahayd ee mubaalagada ilaahay dulmi badane ma aha, waxaa la moodi lahaa haddaa dee ma mid yar buu leeyahy, labadabana ilaahay waa ka nasaahayay, mid badan iyo mid yarba. Marka ha ka macnayn amhilatulmubaalage e nisbe ka dhiga ma ismi faacil, oo ana allaha allana laysa ma ahanin bidallaamin ay bidaalimin mid dulmiya ma ahaanin, ama bidii dulmin dulmi midu saaxiiba ma ahanin oo lilcabiidi addoommadiisa dulmiya ma aha rabbi subxaanah. Wa min annaas dadkii waxaa ka mid ah man cid baa ka mida yacbud allaha ilaahay caabudaya calaa xarfin ay calaa tarafin min addiini gayri mutma'inin bih. Waxaa dadkii ka mid ah mid ilaahay ku caabudaya dacal ama cidhif ama koone diinta ka mida ku caabudaya, diinta barhtankeedii iyo si saxa uguma sugna, dhinacyadeedoo dhan isagoo ku dhaqmaya dacal buu ka haystaa, wax dacal ama koone ka laalaada laga cabiray, waayo waa laguna baqa ugu joog laguna diriir ugu joog, soomaad maqal. Wuu eegayaayo hadduu waxoogaa khayr iyo wanaag iyo barwaaqadu isugu toosto waa muslimka ugu fiican, haddii in yar la imtixaamana kiiba ma aha, wuxuu leeyahay tanbana loogama horreyn, wuu ka dhaqaaqayaa. Marka waa qofkaas ilaahay ku caabudaya daraf ama dacal diintii ka mid ah oo barwaaqadaa iyo ladnaantaa unbuu alla ku yaqaanaa, in yar haddii la dhadhansiiyo waa ka dhaqaaqaya. Muuminka dhabtuna si dhammaystiran ayuu ugu dhaqmayaa diinta oo dhib iyo dheefo waa ugu dulqaadanayaa. Marka Allah wuxuu yidhi wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah kaasoo yacbud allah ilaahay caabudaya oo calaa xarfin ay calaa tarafin min addiini gayri mutma'inin bih, dacal diinta ka mida alle ku caabudaya isagoon ku xasiloonayn oon yaqiin ku qabin. Fa in asaabahu haddii markaa uu haleelo khayrun khayr itma'anna waa ku xasilayaa bihi, diintiiyo taacadii waa ku xasilaya, way fiicantahay diintani buu odhan uu iska haysanaya. Wain asaabathu hadday haleeshana fitnatun, fitno iyo imtixaan iyo musiibe iyo dhib hadday ku dhacdana, oo naftiisa lagu imtixaamo oo ehelkiisa lagu imtixaamo oo ubadkiisa iyo amwaashiisa lagu imtixaamo, fitna hadday haleeshay ilan waa adduunyo oo waa daartii fitnada eh, inqalaba waa noqonaya calaa wajhi, wejigiisa korkiisuu ku noqonayaa oo ay macnaha rajaca ila alkufri, gaalnimuu dib ugu laabanaya. Allah wuxuu yidhi khasira waa khasaaray kaasi addunyaa, adduunyadii waa khasaaray. Muxuu ku khasaaray? Dee bifaqdi maa rajaa min addunya, wuxuu adduunyada ka rajeeyey waxa weeyaan waayidda waaye adduunyada waa ku khasaaray. Waalaakhirata aakhirana waa khasaaro birujuucihi ila alkufri, gaalnimaduu dib u galayna aakhiruu ku khasaaray. Marka adduunkuu doonayena ma helin, aakhirana waxba kagama horeeyaan. Khasira dunya walaakhira. Daalika khusraanka iyo khasaaraha la soo tilmaamay huwa isagu alkhusraanu waa khasaarihii almubiinu ee caddaa shaki la'aanta ahaa. Yadcuu waxa uu caabudayaa min duuni illaah, alla sokadii wuxuu caabudayaa amase baryayaa maa laa yaduruhu waxaan dhibaataynayn hadduu iska daayo, wamaa laa yanfacuhu iyo waxaan waxba u tarayn haddiiba uu caabudo. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo ducaau gayr illaah, cidaan allah ahayn in la caabudo amase la baryo ihi, huwa isagu addalaalu waa baadidii albaciidu ee fogeyd ee aan dhoweyn. Yadcuu waxa uu caabudayaa amase baryayaa laman mid Kaasoo daruhu dhibkiisu aqrabu uu uga dhowaansho badan yahay min nafcih waxtarkiisa. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa in nafaca bitakhayuli, sida isagu uu malaysanayo, haddiiba uu waxu tara waxba uma taraye, mid waxa weeyaan dhibkiisu dheeftiisa uga dhoweeyay. Marka calaa xaddi zacmi waa un isagu sida uu sheeganayo, haddiiba uu dheef leeyahay dhibaatadiisaa uga dhow, xaqiiqa ahaanse dhibba mooye dheefba ma leh. Labiisa alla ilaahay waxa u xumaaday almawlaa, mid gargaara ah waxa ugu xumaaday huwa kaa uu waxa weeyaan daba socdae uu caabudayo ee aan waxba u taray. Walabi'sa alla ilaahay waxa ugu xumaaday alcashiiru ay ilmusaaxibu, mid lala socdo oo la raaco ama tol iyo ehel laga dhigtana waxa ugu liita ay huwa kaa ilaahay keyrkii uu caabudayo ean dhib iyo dheeftoona lahayn. Macnaha cid gargaaro oo yacni la gargaarsado ama cid lala socdo oo lala saaxiibo, alla ilaahay kaasaa ugu liita ugu xun. Ina allaha ilaahay yudkhilu waa gelinaya aladiina kuwa aamanuu rumeeye oo camiluu saalixaat, camaladan wanaagsan sameeyey, jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal ay qulqulayaan. Ina allaha ilaahay yafcalu waa sameeyaa maa yuriid, waxa uu doonayo, min ikraami man yutiicuhu wa ihaanati man yacsiih, ayuu Jalaaludiin Almaxalli odhanaya. Ilaahay wuxuu samaynayaa siduu doono oo ah inuu karaameeyo ciddii adeecdee u hoggaansantaa iyo inuu dulleeyuu cadaabo ciddii caasidee ka hor timaada. Man axadka kaana ahaaday yadunnu mid u malaynaya an lan yansurahu Nebi Maxamed inaanu u hiilinayn Allaahu ilaahay inaanu u hiilinayn ruuxa moodaya fi dunyaa adduunyada alla inaanu ugu hiilinayn iyo walaakhirati aakhiraba, ruuxa sidaa moodayow, ruuxa sidaa moodayaa falyamdud ha u taago bisababin xadhig ha u taago ila asamaa xagga sare ee samada xadhig ha u taago, huma liyaqtac dabeed ha soo jaro nasriga alleh ee xagga samada ka soo degaya. Ilan yudabiru lamra min asamaa wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Ilan dhib iyo dheefba halka laga maamula waa xagga sare oo ilaahay carshigiisu ka sarreeya, halkaasaana awaamirtiisu ay ka soo degaysaa iyo xukumkiisu. Marka ninka moodaya inaan ilaahay Nebi Moxamed ifiyo aakhira toona u hiilinayn, xadhig intuu samada u taago oo uu fantuu koro oo halka guusha iyo nasrigu ka soo degayo uu gaadho, ha soo jara dee oo nasriga ilaahay ha manciyo ha diida isagu hadduu awoodo. Falyandur dabeed ha eego hal yudhibanna miyuu tagsiinayaa oo zuulinayaa kayduhu shirqoolkiisa iyo xeeladiisa uu samaynayaa ma baabi'inayaa maa yaqiidu waxa cadho gelinaya ciilka ku haya oo nusrada Nebi Maxameda. Macnaha waxaa la yidhaha waa calaa sabiili tacjiiz, wuxuu samayn kara maahee waa cajsigelin iyo yacni daciifnimadiisunbaa la dareensiinaya. Oo waxaa la leeyahay waxaa ku dhibaya nusrada iyo hiilka Nebi Maxamed soo maaha. Haddaba intaad xadhig samada u tuurtood halkaa u taagto ood samada fanato, nasriga ilaahay halkaa uu ka imanaya orodoo ka soo xidh, dee miyuu xidhi karaa? Waa uun cajsigelin. Dabadeed eeg bal xeeladaad samaysay inay zuuliso wixii kaa cadhaysiiyo nusrada iyo hiilka Nebi Maxamed uu helaya uu gaadhaya ah. Marnaba dee wax dhici kara ma aha. Kaasi markaa waa tafsiir. Bisababin waa xadhig, samadana waxaynu ku macnaynay samaawaadka inaga sarreeya kala sarreeya. Markaa xadhig intaad halkaa u tuurato ood sallaan ka dhigatood korto, orodoo nasriga soo jar. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaadna waxa weeye in la yidhaahdo samada waxaa looga jeedaa saqafka gurigaaga, waayo waxaa la yidhaha kullu maa calaaka fahuwa samaa, wax kastoo kaa sarreeya luqada carbeed samaa lagu idlaaqa, ilan luqada carabiga ayuu qur'aanku ku soo degay. Waqad yusamaa samaaan kullu murtaficin, waqad yusamaa samaaan kullu murtaficin, wa inama alfadlu xaysu shamsu waalqamaru, waa kii shaacirkuna lahaa. Waxaa sama lagu magacaabi karaa wax kastoo kaa sarreeya, laakiin dee meesha dheeraad kale waa halka ay dayax iyo cadeedu ku sugan yihiin samaawaadka sare. Laakiin wax kastoo kaa sarreeya samo waa lagu idlaaqi karaa luqa carabi ahaan. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa tafsiirka labaad, falyamdud bisababin ila samaa'i ay ilaa saqfi beytihi, xadhig ha u taago xagga saqafka gurigiisa ka sarreeya, halkaa xadhig ha ka soo laaladsado ha ku soo xidho.
Waxaa meesha ku jirta sida Jalaaleynkuba soo qadarayo, uma yashudduhu calayhi wa calaa cunuqih, luquntiisa iyo naftiisa xadhigga ha ku giijiyo oo intuu xadhig halkaa ka soo laalaadiyo qoortiiyo madaxaba ha isaga giijiyo, ha isaga xidho. Uma liyaqtac, dabeed xadhiggii ha jaro. Macnaha waxa weeyaan si uu dee ugu dhinto halkaasoo hays dabo oo naftiisa ha dilo, macnuhu waa sidaas. Oo hasoo halkaa ha iska soo laalaadiyo oo naftiisa ha deldelo, ha dilo. Marka uma liyaqtac, in mafcuulka yaqtac laga dhigo xadhigga oo uma liyaqtac ilxabla, intuu halkaa ka soo laalaadsado dee ha jara xadhiggii oo si uu waxa weeyaan u soo laalaadsamo. Ama uma liyaqtac nafsahu, intuu halkaa xadhig ku soo xidho naftiisa ha gooyo oo ha ku gooyo xadhigga uu isku dabayo ee naftiisa uu ku daldalayo. Labadaba waa lagu macneeyey, liyaqtac nafsahu aw ilxabla. Marka macnahan dambena waxa weeyaanun ciil ha u dhinto, qul muutuu bikaydikum. So waxa ku cadho gelinayaa maaha nusrada Nebi Maxamed uu helayo, orodoo intaad saqafka gurigaaga xadhig ku xidhato isa soo deldelo naftaada dab si aad halkaa ugu dhimato. Waa ciilkaaga ku dhimo uun, waxba ka qaadi mayside. Man axadka kaana ahaaday yadunnu mid u malaynaya an lan yansurahu Nebi Maxamed inaanu u gargaarayn Allaahu alle fi dunyaa adduunyada aanu ugu gargaarayn iyo walaakhirati aakhire dhexdeedaba inaanu ugu gargaarayn ruuxa moodayaa, falyamdud ha u taago bisababin xadhig ila samaai xagga samada, uma liyaqtac, dabeed nasriga samada uga imanaya ha soo jara hadduu karo. Ama falyamdud ha u taago bisababin xadhig ila samaa'i ilaa saqfi beytihi, saqafka gurigiisa xaggiisa xadhig ha u taago oo halkaa intuu ka soo laalaadiyo qoortiisana ha ku giijiyo, ha ku xidho. Uma liyaqtac, ay uma liyaqtac nafsahu, dabeed naftiisa ha jaro, ha dilo, ha deldelo. Falyandur, dabeed ha eego markuu sidaa sameeyo, hal yudhibanna, oo miyuu tagsiinayaa oo baabi'inayaa kayduhu shirqoolkiisa iyo xeeladda ama dhagarta u dhigay ma baabi'inayaa maa yaqiidu waxa cadho gelinaya ciilka ku haya? Jawaabtu waa maya. Cir iyo dhul meeshaa doonta isku qaado, ma jari kartid wuxuu Ilaahay xukumay. Min fawaa'id alaayaat asbaabu alhidaayati ima cilmun yuusalu bihi ila alxaqi aw haadin yadulluhum ilayhi aw kitaabun yuuthaqu bihi yahdiihim ilayh. Asbaabta hanuunku ama waa cilmi ku gaadhsiiye xaqoo ku tusa, ama waa qof kuu tilmaamo oo kugu hagoo ku yidhaa waa halkaase mar, ama waa kitaab lagu kalsoon yahay oo kuu tilmaamo sida saxda ah. Alkibru khuluqun yamnacu min atawfiiqi lilxaq. Isla weynidu waa dhaqan ruuxa u diidaya wanaaggiyo xaqa in la waafajiyo. Min cadli illaahi annahu laa yucaaqabu ila calaa danbin. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah inaan ruuxa lagu ciqaabayn dembi uu galay mooye wax kale. Dalika bimaa qadamat yadaak, wax kale lagu qaban maayo. Allahu naasiru nabiyahu wa diinah walow kariha alkaafiruuna. Ilaahay waa u gargaarayaa nebigiisa iyo diintiisa walow gaaladu haba nacaane. Wallahu aclam.